Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaano badan oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolkaasi Sool. Deeqda raashinka ayaa kusoo hagaagtay xilli ay dhowaan wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool ay gaadheen deegaano ka tirsan ay gaadheen deegaanadaasi, kuwaasi oo u korgalay xaaladda deegaankaasi iyo weliba baahiyaha ka jira, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland xilligaasi. Maamulka degmada Boocame iyo bulshada deegaankaasi ayaa ka mahadceliyey deeqdani xukuumaddu ay soo gaadhsiisay.
Waxaa mahad Ilaahaya, Buro Wadal Garowe intay u jidha waa la wada yaqaan, 18 kilomitir bay u jirtaa. Waa beri Garowey ula mid taha. Waxaa jooga oo maanta wax ku qaybinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qaybinaysaa caawimadii oo biyihii leh oo raashinkii leh oo agabkii abaaraha leh bay ku qaybinaysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo aad u tayaynaynaa oo aad u taageeraynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan taageeraynaa Madaxweyne Muuse Bixi iyo barasaabka gobolka Sool baannu aad u taageeraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinaynaa madaxweyne Somaliland, barasaabka gobolka Somaliland, dhammaan intii islaama. Waxa weeye caawimadaa wayna soo gaarsiiyeen, way noo keeneen.
Degmada Boocame, gobolka Sool, waana soo gaaray raashinkii barasaabka gobolka Sool iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ay noo soo qorsheeyeen, raashinkaasoo ah 80 qoys raashinkood. Waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Meeshan oo ah Sangajabiye, xuduudaha Somaliland dhulkii deegaankeeda ka midoo gobolka Sool, degmada Boocame, ayaa waxaa noogu yimi raashin barasaabka gobolka Sool oo noo yimi awal uu ugu soo talagalay. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sool. Marka labaad waxaanu mahad labaad u celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Deeqda ayna soo gaarsiiyeen waannu uga mahad celinaynaa.
Raashinkii iyo wixii ay sideen waana soo gaarsiiyeen, insha Allah. Biyihii ruuxooda waa yimaadeen. 50 qoys baa raashinkoodiina soo gaaray.
Raashinkaa la waday oo magaalada Sange la siiyey waa 80 qoys oo ka mida 400 oo qoys oo la siiyey degmada Boocame. Waxaa la wadaagta oo la geynayaa Buro Wadal, Hadhwanaag, Fardhidin, Finley, Saaxmaygaag, meelahaasoo dhan baa la geynaya. Waxayna ka mid tahay arrinkaasi safarkii barasaabku inoogu yimi jawaabtiisii oo degdeg ah oo dowladda Somaliland oo madaxweyne uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi idiiga soo jawaabay, oo waxqabadkii ugu horreeyeyna ahayn, kuwii ugu dambeeyeyna insha Allahu aan noqon doonin.
Halkan aynu ku qaybinayno raashin dhan 60 qoys. Halkani waa magaalada Buuro Wadal oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxay Garowe u jirtaa 18 kilomitir. Magaaladani magaalo qadiimiya weeye oo aad iyo aad u ballaadhan, aan horeyna Somaliland u soo gaadhin, laakiin maanta waxaa ay mahaddii Ilaahay tahay inaannu joogno kana qaybinayno raashinkii 60-ka qoys ahaa ee barasaabka gobolka aannu wakiilka uga ahayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhibay.